Ma dareentay mararka qaarkood inaad meel iska taagan tahay adigoo garanayn jihada aad u socoto? Maanta waxaan isla eegaynaa saddex tallaabo oo aad ku dhisan karto hadaf cad oo ah vision si aad noloshaada u beddesho. Sidaa ajligeeda waa inaad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhawaada mar kale. Waxaan doonayaa inaan muuqaalka idinkula wadaago sidee qofka dhallinyarada ah uu dhisi karaa hadaf cad ama yool ama aad adiga markaasi aad u dhisi kartaa. Sida ogsantiinba, hadaf la'aantu waa sida adigoo doon ku dhex wadid badweynta badda, taas oo aan lahayn qalab ama kambas aad ku hagtid markaasi. Yacni haddii aad markaasi aad saaran tahay markaasi doon taagan badweynta, taasoo aan lahayn jiho aad u waddo ama markaasi aadan haysan qalab aad ku hagtid. Sidaas la ajligeeda, qofka haddii uusan lahayn vision ama aragti ama yool cad, qofkaasi wuxuu la mid noqonayaa xoolaha markaasi iska caadiga ah. Qofka waxaa laga doonayaa adduunka intuu saaran yahay in uu leeyahay riyo, hadaf ama markaasi aragti cad. Sida ogsoontiinba, adduunkan waa in yaroo kooban, qof kasta wuu dhimanayaa. Sidaas la mid ah, qof kasta oo dhallinyaro ah maantana berito wuu gaboobayaa. Qof kastoo maanta fursad haystana berito fursaddaas heli maayo. Qof kasta oo dhallinyaro ah berito dhallinyaro si ahaa ma. Yacni wax kasta way isbedelayaan. Nabad haddii la haysto, nabadda lasi haysamaa. Marka sidaa la jeedeeda, qofka intuu maantay uu wax qabsan karo oo maanta wax haysto, maanta aysan wax ka maqnayn, waa inuu lahaadaa yool, waa inuu markaasi dadaalaa oo ku dadaalaa cibaadada Alleh si uu iskugu diyaarsho maalinta barxaddaas lasoo istaajiyo, xisaabta ay bilaabato, waa inay waxaada ku diyaarsan yihiin. Waa inaad taa qof salaadaha dukan jiray, Alla ku xiran, cibaado badnaay oo carabkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli jiray, wakhtigiisana malaayacni aan ku lumin. Yacni waa inaad usi diyaar garowdaa berito. Marka qoyskaada aad ka dhaqaaqdid, 20-kaad gaartid, waxaa lagaa doonayaa inaad reer yeelatid, shaqaysatid, mustaqbal samaystid, guryo dhisatid, caruurtaada iyo qoyskaaga waa inaad markaasi nolol fiican aad u raadisaa. Markaasaa lajilgeeda waxaan doonayaa inaan kula wadaago saddex tallaabo oo markaasi ka qayb qaadanaysa inaad yeelatid vision ama aragti cad. Markaasi saa lajligeeda waa inaad nala joogta ilaa dhammaadka muuqaalka. Haddii aad inta nala soo gaartayna, waa inaad nala joogta ilaa dhammaadka. Aan kugu celishay, muuqaalka like saar, subscribe-na dheh channelka. Tallaabada koowaad waa baro naftaada. Ha eegin waxa dadka kale ay rabaan. Markaasi weydii naftaada: maxaan ku fiicanahay? Maxaan xiiseeyaa? Maxaan doonayaa inaan mustaqbalka noqdo? Halkaan hiigsanaya? Adiga waa inaad meel fadhiisatay aad isweydiistaa, inaad markaasi qiyaastid ama aad baartid dunida hadda halkay u socoto iyo waxyaabaha si dabargo'aya iyo waxyaabaha markaasi bini'aadanka usii baahan doono, si aad u ogaatid xirfadda mustaqbalka iyo xirfadda lagasii guurayo. Markaasi waa inaad tiraahdaa: mustaqbalka waxaasaan doonayaa, mustaqbalka waxaan doonayaa guryahaas inaan dhisto, mustaqbalka waxaan doonayaa intaas reer inaan yeesho, waxaan doonayaa inaan noqdo qof Allah subxaana watacaala uu jecel yahay. Waxyaabahaas qor, kadibna qaabkii markaasi ay u suurtagali lahayeen waa inaad ku dhaqaaqdaa. Yacni shaygan ama waxaane qaabkee ayaan ku gaarayaa ama ku rumayn karaa? Dariiqadaasaa loo marayaa, kadibna dariiqadii waa inaad ku dhaqaaqdaa. Haddii aynu gudubno tallaabada labaad, markaasi qeex hadafkaaga. Yacni hadafkaagu yaanu noqon mid guud. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan hodan noqdo. Waa inuu noqdaa mid gaar ah oo specific ah oo cayiman. Hore sidaan kugu soo sheegaba, waa in hadafkaada waa inuu gaar noqdaa. Sida la yidhaahdo, safarka 1000-ka mayl ah wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Halka aad dhihi lahayd waxaan rabaa inaan wax barto, dheh waxaan rabaa inaan bishan gudaheeda barto sida loo naqshadeeyo graphic designka, waxaan doonayaa inaan noqdo content creator, waxaan doonayaa inaan 60 bilood, 40 bilood luqadda Ingiriishaan ku barto. Waqti cayiman waa inaad dhigataa. Tallaabada saddexaad markaasi waa sawiro mustaqbalka. Maskaxdaada ku sawir qofka aad rabto inaad noqoto 5 sano kadib. Maxaad xiran tahay markaasi? Halkee ayaa joogtaa? Yacni sawiro, waa inaad sawirto adoo markaasi xirfado baratay, adoo ku shaqaystay, adoo shirkada leh, adoo guryo leh qurux badan, adoo markaas bulshada sumcad ku leh, ama caruurtaada ay ku nool yihiin noloshaas quruxda badan, waalidkaaga, ehelkaaga xajka geysay. Wixii markaad suuraysatid, ha isdhihin waxaan waa adag yihiin, waxaan fashilay kusoo dhammahayaan.
Adiga waa inaad iska dhaaftaa. Keliya waa inaad suuraysataa wixii markaad suuraysatid wanaag ka filo, waayo wax haddii Allah subxana watacaala waa kalahay addoonkayga hadduu khayr iga fisho khayr, hadduu xumaan iga fishana xumaan. Yacni waa inaad dadaalka aad bixinaysid inuu mir dhalayo oo khayr ka imaanayo, wanaag ka imaanayo, yacni inuu guulaysanayo, waa inaad sawirtaa. Waad fahantay rajinaya. Waa kii lahaay Albert Einstein: haddii aad rabto inaad ku noolaato nolol farxad leh, yacni haddii aad rabto waxaan inaad gaartid, waa inaad hadaf ku xirtaa. Yacni way kala duwantahay hadafka, markaasi dhowr nooc ayaan ka eegaynaa. Haddii markaasi aad tiraahdo, haddii aan chapterkan cashar aan xifdiyo, waa inaan salaxan soo dhiidaa. Haddii aan imtixaankan labada kaalmo ugu horeysan galo, waa inaan maqaayad hebel aan tagaa, ama cuntooyinka markaasi aad jecleed waa inaad aad soo cuntaa. Yacni naftaada waa inaad u ballan qaadaa waxyaabaha jecesha. Sidoo kale oraha ayaa ahayd: qofka indho la'aanta waxaa ka daran kan indhaha leh balse aan lahayn wax hadaf ah, oo markaas iskaga nool sida xoolaha. Wuu cabaa, wuu cunaa, wuu iska baashaalaya. Marka waxaa lagaa baahan yahay inaad hadaf leedahay, nin meel lagu tirsho inaad noqoto. Haddaba haddii aad internet soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale subscribe dhaho channelka oo nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Muuqaalkan kiis xiga intayna ka kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.